Inuu arrimaha falanqeeyo ee foostay nagu soo riixeen, maxay rabaan, goormay rabaan, halkay imanayaan, mise weeye tiradoodu, maxaygoogu howlahaasi waa inaa horta laga shaqeeyo, weliba truly la hirgeliya baan anigu qabaa, oo inaa hadal u noqonin oo gacan dhab ah la siiyo ragga furuudka ah, gacanta loo geliyo ragga Canfareed dowladda Jabuuti. Xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin, waa majority Soomaali iyo waxa loo wada lahaa iyo Canfar oo Isaaq iyo Gadabuursiba ku jiro iyo Ciise ayaa loo wada lahaa. Reer baa maroorsaday, annagu tolkayay ahaayeenoo waan u daynay. Gadabuursiya Isaaqba uu u daayo, wuxuu ku yidhi: "Niyow jaq dhuuq walaalo noolow." Udayn keliya kumaanaan ekaanina, waabanu ku faani jirno. Waxaan odhan jirnay: "Waar dowladda Jabuutina annagaa iskale oo Dir baana la idhaahdaa, rag laandheerayaala baana, halkan Somalilandna annagaa iskale, tan kalena annagaa iskale." Walaalkay dee markaa caqliyaridiisii waxay tustay inuu tanna keligii haysto, tanna uu igula dhex dagaalamo, uu igula gorgortamo, soo maaha? Marka waa inaan karkarino wey. Marka waa in xisaabtan caadi loo karkariyo oo raggu isbartaan. Raggu walaal wuxuu ku dhaama lawaaniyahow. Dowlad baad noqotay, maanaa dowladii noqotay. Marka maanaad basbaas dabada ii soo marsanaysaa ood koob futada ii soo gashanaysaa oo dhagaha ii soo dalooshanaysaa, subag timaha ii soo marsanaysaa, maanaa isku ka qarxinaysaa, gandahagaad ka helaysaa. Marka laba dhagax waa inaan iskugu ka garaaco, waa inaan mushkilada kuu qalqaaliyo, waa inaan ka shaqeeyo sidaan meesha dhanba kuu dhaafin lahaaba, waayo khatar baad igu tahay, khatar baad igu tahay. Soomaalinimadaada waxba iima sheegayso. Canfariga anigoo meesha u dhiiba ay dhaantay, isagoo oo maanta aan weli madaxweyne ahayn buuba i aqoonsan yahay, uu leeyahay: "Dad sax ku taagan baa tihiin, xaqna waad u leedihiin inaad dowladnimadiisa heshiin." Maxaa ii diiday inaan ninkaa wax siiyo, oon kaalmeeyo, oon garab istaago, oon xiniyaha duldhigo, oon saaro kursiga, oo waxaan doonayana markaa aniguna aan ka qaato? Maxaa diidaya, adeerow? Soomaalinimo iyo waxaas waa laysku soo gaaday, waxaasi ma soconayso. Ciise Jabuuti baa loo haneeyey, waa la siiyey. Maanta wuxuu ka dhammaan laayahay Somaliland buu ka dhammaan laayay. Somaliland marka laga yimaadana, aniga oo gobolkii Awdala buu iga dhammaan laayay oo Gadabuursiya. Gobolka Awdal anigaa iskale. Ciise, adiguna Jabuuti baad leedahay. Midda inoo dhexaysa waa inaan isfahanno wey. Haddaad tan igala hadasho, tan baan kaala hadlayaa anoo qabiila. Somalilandna waan tilmaamayaa dee, anaa ka mid ah, anigii baa Somalilandna waan tilmaamaya, halkay wax ka jiraan baan u tilmaamaya. Ha malihid Somaliland, malihi. Okay, malihid. Okay, thank you. Almuhiimku waa sidaa weeye. Marka Jabuutidaadii yareyd iyo dalka iyo waxa lagu daayay tolkoo dhaniba kaaga tegey, nin wax looga tegeyba sanadkan adaa jira walaal, nin wax looga tegeyba adaa jira.
Gawadhilow. Gawrawadhilow, su'aal baan ku weydiinaya. Waynu ognahay Jabuutiyo Ismaaciil Cumar Goole 30 sano u dhex fadhiyaayo, wax uu qabtay wax kusoo kordhiyay male. Su-aashaydu waxay tahay, dadka uu marna korontada ka xidho ee de maantaba iska cadibanaya Jabuutiyaanka ah, maantana dee uu Somaliland uu cadow uga dhigay, dadkaasi waxay kulaylaha milicda dadkaasi reer Jabuuti marka waxay milicda iyo maaragtay cadceedda Jabuuti markay kulaato ay usoo hartagaan waxay ahayd waa Boorame, Gabiley iyo dhulkaa kale Somaliland. Marka dee halkeebay markaa u hartagayaan? Dee halkeebay tegayaan? Ma halkaasuu kulayl ku dilayaa marka handaraabka imika lagu sii xoojiyo xuduudka?
Ha, may sidaasay noqonaysaa in adeer. Thank you, brother Somalilander, thank you so much, aad baa umahadsan tahay. In adeer, saasay noqonaysaa. Ninka ragga ah uu fahmi waaye, war waa lagaaga tegay ka joog buu fahmi waaye, waa laga daba tegi, wixii qaldamay baa la sixi. Anigoo Gadabuursiyihii xuquuqdii aan ku lahaa Jabuuti baan dooni, ninka Isaaqna xuquuqdii uu ku lahaa iyo xuquuqdii uu ka tanaasulay uu Jabuuti ku lahaa buu dooni, waa la wada dooni walaal. Warkaasi ma ku galay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la wada dooni. Waa lagaaga tegey, waa laguu daayey, waa laguu gooyey, waa lagugu faanayey, garab baa lagugu siinayey. Waad garan weyday, waad garan weyday, annagii baad nagu soo kala qabatay. Marka maadaamood nagu soo kala qabatay, annaguna si toosaanu albaabada Cadaabta kuwa kulul iyo kuwa qabowba waanu kugu soo furaynaa ina Geelow. Hadda saacaddaa la joogo anigu nin Gadabuursiya baan ahay. Waxaan ku lahaa abaanduulayaal baan ku lahaa dowladda Jabuuti, waxaan ku lahaa halgamayaal baan ku lahaa, taariikhda Jabuuti baan ku xusanahay. Le Premier gouverneur Jaamac Saylici buu ahaa, nin Gadabuursiya. Governoorkii u horreeyey ee Jabuutiba yeelataba nin Gadabuursiya buu ahaa. Xaaji Diida nin Gadabuursiya buu ahaa. Hadda saacaddaa iminka la joogo xuquuqdii Jabuuti aan uga tanaasulay walaalkay Ciise waabaan u baahanahayba. Ninka Isaaqna intaas in leeg buu isaguna doonayaa. Marka haddii xuquuqdayadii aan weyno, dee waxay noqonaysaa ninka aan wax ka helayna inaan wax la wadno oon wax la dhisno. Waana ninka Canfarka ah ee diintuna midayso, ee islaamnimaduna midayso, ee walaalnimaduna midayso. Waa dadkaa gayaankaa een daris wadaagga nahay, eenu isfahansannahay. Waa dadkaa markaanu sidaa ugu baaqnay markiiba Beljim noogu yimiday ee dacwadeedii soo ajiibay. Waa dadkaa wanaagga iyo farshaxanku ka muuqdo iyo ilbaxnimadu iyo wacdigu iyo kelmadda inay ka dhabaynayaan ay ka muuqato. Waa dadkaa aanu Hargeysa ugu yeedhayno hadduu Alla kuu roon yahay. Waa dadkaanu saldhigyo ka siin doono deegaamadayada. Waa dadkaa aanu la dhisi doono, halgan cusubna la geli doono, madaxana u saari doono kursiga iyo taashka boqorka aanu madaxa u gelin doono. Next president for Djibouti is Maxamed Kamadi. Markaanu sidaa u saarnana waxaan leenahay, walaal, xuquuqdayadii baanu rabnaa. Waxa weeyaan Ciisena annagaa matelna, Ciisena annagaa matalayna, wixiisana Ciise annaga noogu dhiib, wax ayagana noo dhiib. Waxa Ciisena loogu soo dhiibayna hadhow annagaa kala qaybsan doona, waxba kuma siin doono, because adiguba imika waxba nama siisid dee. Dhexdaan kusoo kala qaybsan doonaa. Yes, dhexdaan kusoo kala qaybsan doonaa. Waxaan ku odhan doonaa way naga halowday, akalahu dhi'bu, sidii Yuusuf walaalihii ay ugu heshiiyeen baanu kugu heshiinaynaayo, yey baa cunay baan odhanaynaa. Intaadii wixii uu Canfarku noogu kaa soo dhiibay uu naga daatay baan ku odhanaynaa, waana laga dhacay baan ku odhanaynaa, ee Dhulbahantaa dhexda noo galay baan ku odhanaynaa. Marka waad israadin doontaa for the next 100 year, because adigaa joogi waayey, adigaa cadkaa iyo saamigaa iyo dowladnimadaa lagaaga tanaasulay ee lagugu sharfay ee lagaaga dambeeyey ee lagugu ixtiraamay ba waxaad uga faa'iidaysatay dadka sharafkooga iyo dowladnimadooda iyo gooni iskutaagooga inaad ku hor istaagto ood ugu dowladayso, inaad ugu dowladayso ood sanka taagto waaba kaa ogolaadee. Waxaad haddana isku dayday inaad dhilaysato 80 jir adigoo ah aad ku dhilaysatayna Geelow, ood inan yaroo 40 kaba gaadhin oo Oroma aad u tagto oo tiraahdid kulligeen kanaan ku daba fayshannahay, kanaan ku daba fayshannahay, oo odaygii tunku qallalay ee nacaladu ku dhacday ee waxa weeyaan wegdaha gaagaabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Dhilo, Xasan Dhilona intaad hore usii wadato aad tidhaahdo aad noo soo heshiisaan, adigii Xasan aad noo soo heshiisaan oo aad Oromka ku tidhaahdaan walaalkayo uu cad yahay, Somaliland baa la idhaahdaa, waa wan cad, ummadoo dhan baa arkaysa, habeenkii baa la wada arkaa, dadkii oo dhan baa wada arkaya, Yuhuud bay la xidheen, ummaddii islaamkii oo dhan baa wada arkaysa, noo dil oo nala dil oo noo qabo oo nagu hogaami, adigaa hogaamiyaha iyaga ah, arrintaa adiga un baan kuu daba fadhiisanaynaa inaad ku tidhaahdaan annagu xantiina waan haynaa adeer. Laakiin aniga dee Abiy Axmed ima cuni karo, because Abiy Axmed annagu si kalean isku fahmaynaa, isaga laftirkiisana albaabada naarta ku furaynaa hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo oo arrintaas is idhaahdo bal raggan labadan oday ka farxi, hadduu is idhaahdo isaga laftirkiisana albaabada naarta ku furaynaa. Annagii baa qalqaali isku nacnay. Masar baan keenaynaa, Wajaale, Salaxley, Boorama, Dila ayaanu soo fadhiisinaynaa. Masaari basasha cad un baan ugu dadaalaynaa iyo rooti dhaadheerna waan u dubaynaa. Intaa markay dhag ka siiyaan iyagaa difaacaya dhulkan. Marka walaal, annagu bilaa dhabar baan noqon karnaa anytime, maba istaagi karnaba, miskaan ku istaagnaba malihinba, waa waalan karnaa anytime. Haa, waraa maasin ardaaba halkaa igu sug.